Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin shirka madasha qaran oo ka furmi doona magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo qaadi doono qodobo xasaasi ah oo lagaga hadli doono guud ahaanba maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in saraakiil loo haya qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rosa oo u dhow ambaba daris la ah madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya. Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo oo la sheegayo in hub uruursi uu ka jiro magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada ay ka taliso Koonfur Galbeed? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkii la faaqidi doonaa saaxiibkay Gooni inta badan ka faallooda arrimahaasi. Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dari doonaa shabaabka oo sheegay inay isdhiibi doonaan dhammaantoodba maadaama xaaladdu ku adkaato. Wararka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka haddaan ku hormarno, waxaa magaalada Muqdisho ka dhici doono shirka wadatashiga madasha nimanka la yidhaha qaran oo amniga ka hadlaya ayaa laleeyahay. Waxay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgeli doona maamul goboleedyada intooda badan. Waxaana imaan hadda shalay imaaday ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Waxaa la sugaya rag kaloo fara badan oo saraakiil inay imaadaan iyo nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada. Waxaa kaloo looga hadli doonaa Lafta Gareen iyo xaaladiisa, maadaama dagaal aada u ba'an uu ka qabsaday Baydhabo. Wasiirkii warfaafintan oo is casilay ninka, inkastoo ninkan lagu bedelay oo hadda Lafta Gareen isla markiiba qof ku magacaabay wasiir dooliyaal iyo wasiir ku-xigeenana oo xilalka qaaday Lafta Gareen. Marka shirka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe waa soo gaaray, Deni iyo raggan waa la sugayay Lafta Gareen inay meesha tagaan, iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor intaba waa la rajeynaya inay meesha tagaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in amniga laga wada hadli doono oo si toosa micnaha looga hadli doono, ayna soo qaadan doonaan ugu dambeyn in micnaha isheeg ay wax meel isla meel dhigaan, maadaama Lafta Gareen hal sano dheeraad uu ku darsaday, halkaas sanona maamul goboleedyada dhammaantood ay rabaa inay ku darsadaan. Ayada ayuu waxaa leeyahay diiradda la saari doonaa. Marka waxay u badan tahay, Fargodow, in halkaas sano loo fasixi doono nimanka la yidhaahdo isheeg Lafta Gareen, halkiis sano in loo fasixi doono, isqabqabsigan oo saas ku dhammaan doono, Fargodow.
Waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo arrintaasi. Maxaad warka haysaa?
Wallaahi horta siyaasaddu mar walba waa la isku jalaafeeyaa, wayna dhacdaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka dambeyso oo ninkan in xilka laga qaado way dhici kartaa, wayna u badan tahay. Laakiin waxaa lagu oranayaa in nabadii nolol inuu ka tirsanaa ninkan Lafta Gareen. Marka dadku waxay leeyihiin siyaasadda falanqeeye, hadda haddii Baydhabo dagaal ka bilowday, hub aruursan oo ka jiro, isqabqabsigan oo batay, wadadan waa wadadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka uga degay. Marka Lafta Gareen saan si dhaanto inuu raadiyaa fiicnaan laheyd, oosan dagaal gelin oo magaalada dagaal uusan ku gelin, si isku soo dhawaashay waddo kale loo helo. Hadda marka ugu dambeyn waxaa la dhahayaa marka uu magaalada tago Muqdisho, waxaa la sameyn doona, loogu yeeri doonaa siyaasiyiinta in lala kulansiiyo ayaana laga yaabaa, in wax laisla ogol yahay inay macnaha lagu heshiiya laga yaaba, maadaama shirka amniga looga hadli doono halkaas. Nimanka siyaasiyiinta ku kacsan ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin in si toosa Lafta Gareen iyo la isku hor fariisiyo siyaasiyiinta, in wadahadalna lagu dhameeyo, kadibna shirka wadatashi qaran laisugu yimaado haddana meesha la yihahdo Baydhabo. Taas ayaa laga yaabaa in xal looga gaaro, Fargodow.
Goni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybaha kala duwan ee ciidamada sida booliska, nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xilli uu khudbeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu ku sheegay in magaalada Muqdisho qaraxyada la soo geliya ay ka dambeeyaan ambaba ay qaataan oo ay u fududeeyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan magaalada, aan idhaahdee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gaar ahaan farta ugu fiiqay ciidamada booliska iyo nabad sugidda. Haddaba Gooni ayaan wax ka weydiinay sida ay ula muuqato, maadaama Villa Rose la sheegayo ambaba la tilmaamayo in saraakiil fara badan oo ka dambeeyey inay soo gudbiyaan qaraxii ka dhacay Villa Rose iyo weliba weerarkii ay ka dambeeyey ee xilligaasi dhacay in loo qabqabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Gooni, qaabkay u muuqataa? Maxaa saraakiisha loo arki waayey? Maxaa maxkamad loo soo saari waayey? Qaabkii wax u socdaan?
Horta Faragoda, waa mahadsan tahay. Saraakiishan horta baaritaan aad u dheeraa ku socda sidoo sheegay, waana raggi soo gudbiyey qaraxii soo batuu iyo qaraxii Villa Rosa ka dhacay. Dhammaantoodba wuxuu yidhi way xiran yihiin, waxaana la kaashanay hay'ada amni. Ka dambana waxaan soo ogaano dhahay in qaarkood xataa qaraxa intaysan soo gudbin lacag dalbadeen, lacagta ay dalbadeen la yidhi meel heblaay ka soo qaado. Markay kasoo qaateen lacagtii jeeb kusoo riteenna saas ay qaraxyada kusoo gudbiyeen. Marka xogtoodana waa haynaa u dhahay, baaritaanna waa ku socdaa, wayna xiran yihiin oo xabsiga ku jiraan. Niman hadda oo xor ah oo banaanka taagan ma ah. Kuwo kaloo ayagana saasoo kale wax soo gudbiyin oo ku daba jirnaa uu yidhi. Marka waxaa waaye kaad badan oo lagu golbadiyaa, waa daba taaganahay, waana la soconaa uu yidhi. Waxaa la yaab laheyd saraakiisha la eedeynayo oo hay'adaha amniga weliba booliiska u badan meeshay fadhiyeen, ninka Xijaara garab taagnaay, dhammaantood waa u sacbinayaan markii madaxweynaha sheego in dad ay soo gudbiyaan qarax. Marka waxyaaba la yaab leh waay.
Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyntii anaga waa la soconaa arrimahaas, dhaqaaqan waa la soconaa. Hay'adaha weliba wuxuu yidhi nabad sugidda iyo booliiska ugu badan oo yidhi waxa soo daayo nimanka militariga. Waxaa laga yaaba yidhi gobollada dhexe inay ka soo daayaan oo meelaha fogfog ay dagaalka kula jira inay ka soo daayaan way dhici kartaa, laakiin ayagu amniga si toos uma sugaan oo waxaa waye banaanada meelo fog ay joogaan, waa niman dagaal ku jiro. Marka wuxuu yidhi awoodda ugu badan ee hadda lagu eedeynayo, wuxuu yidhi nabad sugidda iyo nimanka la yiraahdo, nimankan la yiraahdo NISA iyo waxaa waaye booliiska. Waxaa kaloo ku dartaa uu yidhi nimanka iyagana asluubta la yiraahdo. Dhammaantood intaas ayuu ku eedeeyey qaraxa, haba ugu badnaado dhah booliiska, oo marka maadaama sanad guurida booliiska laga hadlayo booliiska waxaa ugu badnaan, laakiin wuxuu yidhi waa idinla soconaa, xisaab la'aan ah wax ahna ma jiraan, faraha ayaana ku dhigaynaa intaan hadda hayno baaritaan ku socdana. Ugu dambeynta wuxuu yidhi maxkamada ku socoto, kiis culus ayuuna banaanka soo dhigay ninkii la yiraahdo oo isheeg madaxweynaha uu ku qarxaday nimankaas, ceeb weynana ka dhacday ninkii la yiraahdo Fargodow shalay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad la socoteenba in dhowaalba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud waxay ka waday dagaalo xoogan oo lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab. Haddaba waxaa la sheegaya ambaba wararkiisu soo tarayaan in kooxda Al-Shabaab oo cidhiidhi galay inay isu soo dhiibi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa mar labaad waxaa ka faalloonaya saaxiibkay Gooni.
Horta Fargodow, shabaabku duqeyntii ku badatay afartii bilood la soo dhaafo waxaa laleeyahay waxaa la dilay 1240 oo shabaab ah. Marka xaaladdu way ku adkaatay, duqeyntan way ku badatay, saraakiishooda qaybo badanaa laga dilay oo ragga sarsare oo dagaalada hoggaaminaya waa la laayay. Waxaa kaloo marka dhibaato ku ah meeshii nimanka meel ay ku gambadaan ayaa la la'yahay. Waxay u carareen gobollada fogfog, goboladiina waa lagu daba tagay, ciidamada way daba taagan yihiin. Hadda Hirshabelle dhan waa laga baxay, waxaa la isla aaday Galguduud, halkaas oo dagaalku ay u sii baxsaneen. Shabaabkuna meel dambe ku dhuuntaan ma lahan. Marka waxay go'aan ku gaareen inay qarka u saaran yihiin inay hub ka dhigaan shabaab ay dowladdan isku dhiibaan dhammaantood. Waddo kale oo furan ma lahan, maadaama dagaaladii iyo qaraxyadii iyo wixii ay wadeen dowladdu inta adkeysatay dagaal ayay ku qaado oo dadka deegaankuna ay weli ay u sii taagyihiin dagaalka xiisana ay u qabaan. Waxaa la leeyahay shabaabku xaalku ku adkaaday. Marka saraakiil sarsare oo shabaab ah oo hadashee waxay leeyihiin niyow xaaladda hadda annaga aan marayno waa isku dhammaad, waxaana mar dhow aan ku dhawaaqi doonaa inaan dowladda isku dhiibno, hubkan aan dhigno, Fargodow.
Laakiin waxaaba la tilmaamayaa, Gooniyow, in madaxweynaha Galmudug, ninka lagu magacaabo Qorqoor, uu haatan u muuqdo inuu diidan yahay in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada Galgaduud oo haatan ay isku urursanayaan kooxaha Al-Shabaab. Arrintaasi soo caqabad kuma noqon karto dagaalkan haatan lagula jiro kooxaha Al-Shabaab?
Ha, dagaalka caqabad weyn ay ku noqon kartaa. Qorqorna ma ogolo in laga xoreeyo nimanka la yiraahdo Galmudug, in laga saaro shabaab ma ogolo. Wuxuuna diidan yahay in hadhow markii Galmudug laga saaro dowladduna awood ay yeelato, hadhowna maamul goboleedyada ay ku soo jeesan doonto, maadaama ciidamo fara badan ay haysato ay hadhowna ku weerari karto. Hadda Galmudug waxaa ku sugan ciidamada ugu badan ee Galmudug ku sugan waa dowladda federaalka Soomaaliya iskale. Marka wuxuu diidan yahay markii la xoreeyo deegaanada Galmudug oo dhan, hadhow asaga waxaa la dhihi karaa wixii loo yeeriya ayuu yeelaa, hadduu diidana ciidamada dul taagan. Marka cabsidaas ayuu ka qabaa, wuxuuna rabaa hadda inaan Galmudug aan dagaalka lagu qaadin ama ugu yaraan uu sii dheerayo si dagaalka uusan u suuragelin oo isku dayo inuu macnaha dagaalka fashilmo. Marka dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkaas oo dhan waxaas oo dhan way la socotaa, dadaal aad u fara badanna ku bixinaysaa in Qorqor isaga naftigiisa xilka laga qaadi doono u badan tahay, sida Lafta Gareen hadda loo barashkareynayo kale in asaguna ay ku dhici doonto. Marka dagaalka Qorqor bataata ma rabi inuu hore u socdo. Waxaa laleeyahay ciidamada aagiisa ka dagaalamaya dhammaantood wax dagaal ay qaadan mala, deegaanka Qaayib ayay kusugan yihiin, mana dhaafaan. Ciidamadii hadda kahor ayagana beesha Mursada hogaaminayeen oo qabsaday Wabxo ayagana waa tii laga soo saaray oo arrimo siyaasadeed looga soo saaray. Marka dagaalka Galmudug ma raba asagana bataatan inuu dhaco, laakiin dhankan kale Shabeellaha Dhexe ayuu dagaal ka socda, halkaas ayaana u sii gudbi doono ilaa Galmudug gudaha inay gaaraan, Fargodow.
Gooniyo, waad mahadsantahay. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, waxaana qeybtan dambe aan ku qada dhigi doonaa shirka madasha qaran oo ka furmi doona magaalada Muqdisho. Ayaa la sheegayaa in maamul goboleedka ugu horreeyay uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, kaasoo ah maamulka Hirshabelle, waxaana looga arrisan doonaa amniga iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo la rajaynaya in Siciid Deni Koonfur Galbeed iyo weliba Axmed Madoobe ay soo gaadhaan magaalada Muqdisho, taasi oo dhanka kale lagu tilmaamayo inuu jiro xulufaysi kanana dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobkan waxaan wax ka weydiin oo maar saddexaad ka faalloon doono saaxiibkay Goono oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Shirkan madasha qaran, Gooniyow, muxuu egyahay?
Wallahi shirkan waa shir aan horta si caadiya loogu ballami jiray. Marka horena waa loo ballansanaay intaana waxaan ayna dhicin howlgaladan iyo barnaamijyadan iyo isqabqabsiga intuusan dhicin loo ballansanaa. Shir hadda iska imaada ma waa shir ballantu ahayd in lagu kulmo December dhammaadkeeda. Marka mar walba ay dhacdaa kulamadaasna waa iska caadi.
Marka madaxda hadda mar dhow ayay soo gaari doonaan, maanta beri way soo gaari doonaan. Shirkan wadahadal dheer ayaa la geli doonaa sidaan wararkeena hore ugu sheegnaba. Wadahadalkaas kabacdina waxaa laga fariisan doonaa arrinta Lafta Gareen, taasoo lagu heshiin doono in si guud maamul goboleedyada loogu ogolaado halkooda sano inay ku darsadaan, taas oo Lafta Gareenna fursad u siin doonto inuu halkiisa sana sii wato. Inkastoo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay hub iyo dhaqaalo la taagan yihiin ay u diyaar garoobeen in Lafta Gareen meesha laga saaro, haddana waxaa laga yaabaa inuu taageero ka helo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama oo hadda waddo kale u furan aysan jirin Lafta Gareen. Nimanka siyaasiyiinta iyo dadka ku kacsanna dowladda inta u yeerto Lafta Gareen hor fariisay dhihi doonaan, niyo xaaladdu saas ma soconayse, halka sane ninkana loogu daro, halka sane kabacdi doorasha la aadaya. Marka maamul goboleedna waa lagu dari doonaa. Xasan Maxamed naftikiisa ayaa shaki laga qabaa in halka sana uu rabo inuu ku darsado, maadaama afartii sana ay dhamaanayso iyadana marka ku darsato. Wuxuu rabaa in maamul goboleed hadda uu ka ansixiyo, hadday min hal sano ku darsadaan oo u ogolaado, asagana hadhow hal sano inay ugu dari doonaan oo baarlamaanku si caadi ugu dari doono. Marka taasoo kale waa dadaalo aad u fara badan ku socdo. Waxaan u malaynaa in laisla ogolaan doono halkaas sana guud ahaanba in lagu darsado dhanka federaalka iyo dhanka maamul goboleedyada intaba, Faragodow.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.